Waxaan diyaar u nahay garoonka Buuhoodle, muxuu ahaa, International Airport Ismaaciil Mire aanu kaga dhoofaynaa wafdi aan hogaaminayo oo wasiiro iyo qurbajoog, aqoon-yahano qurbajoogaba leh, oo aanu ugu aadayno magaalada Addis Ababa wadahadaladii labada maamul ee Somaliland iyo Khaatumo ay uga bilaabmayso Addis Ababa 17-ka bisha, sida qorshuu yahay. Ummadda reer Khaatumo waxaan u sheegaynaa in aanu masiirkooda iyo hankooda aanan wax ceeba u geysan doonin, wax karaama iyo sharaf oo aanu yeelna mooyaane. Waxaan ballan qaadaynaa inaan si wanaagsan oo macquul ah oo danta labada gobol iyo labada ummadoodba ku jirto oo nabadgelyada Geeska Afrika ay ku jirto inaannu ugu xaajayn doonno, annagoo mar walba ilaalinayna sharafta iyo karaamada ummadda reer Khaatumo iyo tan ummadda reer Soomaaliyeed iyo tan Geeska Afrikaba. Waxay ka mid noqon doontaa howlaha aan is leenahay mustaqbalka Geeskan Africa deganaanshihiisa iyo nabadgelyadiisa waxa lagaga qabto. Waxaan diyaar u nahay in aan nabadgelyada ka shaqayno iyo horumarka bulshooyinka Geeskan Africa jooga. Xaajoodkaasna isagoo bilow ah, waxaan ummadda reer Khaatumo leenahay ku kalsoonaada oo ducada iyo muxuu ahaa karaamadaba nagu soo.